Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka iyo warbaahinta Jamsi. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah war dheeraad oo kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Dowlad goboleedka Puntland oo war saxaafadeed kasoo saaray dagaalka ka dhacay xero ku taalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo abaabul dagaal oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo mar kale ka fakarayso sidii ay markaasi wadahadal ula yeelan lahayd Mareykanka. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha 8aad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waa berigii hore ee saaka ayaana xero ku taalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxaa weer dhowr jaha ku qaaday ciidamo taabacsanaa kuwa maamul goboleedka Puntland. Xeradaasi waxaa ku sugnaa ciidamada lagu magacaabo BSF iyo ciidamo kale oo iyagana ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkan oo saacado badan socday ayaana sidoo kaleeto waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaana sidoo kaleeto waxay si toosa ugu dhawaaqeen in ay soo afjareen dagaalkii ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Sawiro iyo sidoo kaleeto muuqaalo saacadihii ugu dambeeyey lagu baahinaya baraha bulshada ayaana waxaa la arkayay bililiqo xoogan amaba sidoo kale dhac loo geysanayo xeradan, iyadoo dad shacab ah ay markaasi gudaha u galeen. Ciidamadii kusoo jabay dagaalkan islamarkaana ka tirsanaa BSF ayaa waxaa la tilmaamay inay u gudbeen koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaasoo ay xere ay ku lahaayeen ciidamo eena ka tirsan kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dad shacab ayaana sidoo kaleeto dagaalkan ku geeriyooday, halka kuwo kalena markaasi ay ku dhaawacmeen, waxaana dagaalkan markaasi la isku adeegsaday hubka culus. Qeybo ka mid a xeradan ayaana markii hore gubatay, iyadoona sidoo kaleeto la tilmaamay in haatan ay gacanta ay ku hayaan ciidamada maamul goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kaleeto dhinaca maamul goboleedka Puntland ay sheegeen in ay maxaabiis ay gacanta ay ku hayaan, islamarkaana hay-adaha cadaaladda la horgeyn doono, siday markaasi hadalka u dhigtay maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kalena Puntland ayaa waxay war-saxaafadeed ay kasoo saartay dagaalka ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. War-saxaafadeedka ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in dabley hubeysan iyo sidoo kale maleeshiyaadba ay maamul goboleedka Puntland ay soo afjareen, kuwaas oo khatar ku ahaa amniga iyo xasiloonida maamul goboleedka Puntland. Waxay sidoo kaleeto Puntland intaas ay ku dartay in la ciqaabi doono, sidoo kalena lala xisaabtami doono kuwa falalka amni darro ka geysanaya deegaanada maamul goboleedka Puntland, iyadoona intaas ku dartay in haatan durbabo markaasi tallaabooyinkii laga qaadi lahaa ay si toos u bilaabatay. Waxay intaas ku dartay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay rabshado iyo sidoo kaleeto qalalaasaba ay ka abuureyso deegaanada maamul goboleedka Puntland, laakiin taasi aysan marnaba dhici doonin, islamarkaana ay noqon doonto mid markaasi lagula xisaabtamay cid kastoo isku daydo in ay qalqal iyo xasilooni darro ay ka geysato deegaanada maamul goboleedka Puntland, ayaana sidoo kaleeto lagu yiri warkan ka soo baxay Puntland. Puntland ayaa sidoo kaleeto waxay intaasi ku dartay in ay si dhow la socoto dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaasoo la sheegay in ciidamo markaasi daacad u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Markana haddii aynu eegno gobolka Hiiraan, waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, taasoo ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana waxay yihiin kuwa markaasi lagu xoojinayo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada guud ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kadib dagaal culus oo horey ugu dhacay deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana kooxda Al-Shabaab u suuro gashay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Teedaan. Ayaana saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya waxay dib u bilaabayaan in ay dardargeliyaan dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Deegaankan istaraatiijiga ah ee Teedaan ayaana sidoo kaleeto dowladdu waxay mar kale ay qorsheynaysaa in gacan ku hayntiisa ay la wareegto, islamarkaana xilligan ayayna dowladda federaalk ee Soomaaliya si weyn ay isugu diyaarinaysaa in lala wareego deegaanka Teedaan. Teedaan ayaana sidoo kaleeto muddo ka badan 2 maalin waxaa ku wada dagaalamayay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Jimsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, dowladda Iiraan ayaa waxay ka fiirsanaysaa wadahadal ee mar kale ee la gasha Mareykanka, xilli markaasi Mareykanka uu dalbanayo in lala hadlo.
Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa isaga maalmo kahor waxa uu ku dhawaaqay in wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kaleeto Iiraan dib loo soo celinayo, islamarkaana dagaalkii Bariga Dhexe meesha laga saaray. Diblomaasiyadda ayaana sidoo kaleeto lagu xalin doonaa colaada ka jirta Bariga Dhexe, ayuuna sidoo kaleeto hore u sheegay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Master Trump ayaana sidoo kaleeto haatan mar kale waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in wadahadaladaasi lasii xoojin doono, laakiin Iiraan ayaa iyadu waxay sheegtay inay ka fiirsan doonto arrintani. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Jamsiya. Intaynu warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.